Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota isku soo noqon wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah waxay tahay arrinta ay Qatar diidan tahay ee haraysay shir madaxeedka Jamhuuriyadda Carabta. Go'aano culus oo laga gaaray in mas'uuliyiin dowladda federaalka ay xirtaan waddooyinka Muqdisho. Garaad Jaamac oo shaaciyey tallaabo uu ciidankooda qaadayay kadib dhawaaqii Biixi, iyo weliba madaxweynaha Ukraine oo safar lama filaan ah ku tegay Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegray. Haddii taa markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay maanta kulankoodii 32aad ku leeyihiin magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxda ka qeyb ah shirkan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu gorfeynayo qadiyadaha wadajirka ay wadaagaan dalalka Carabta iyo arrimaha gobolka. Xasan Sheekh ayaa waxa uu la wadaagi doonaa boqoradda, amiirada iyo madaxda dalalka Carabta xaaladda Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la. Shirkan ayaa waxyaabaha ka cusub qeyb ka ah ka qaybgalka madaxweynaha dalka Syria Dr. Bashaar Xafid Al Asad oo dalkiisa dibad joog ka ahaa xayndaabka Carbeed tan iyo sanadkii 2011-kii oo ay dalkaasi ka bilowdeen dibadbaxyo isku beddelay dagaal lagu hoobtay. Axmed Abuuqeyd oo ah xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Carbeed ee Jidda muujinayo soo laabashada buuxda ee dalalka Syria ee ururka Carbeed. Xogayaha ururka ayaa tallaabadan waxa uu ku tilmaamay mid fududeyneysa xalka colaadda ee ka jirta dalka Syria. Ka qaybgalka Bashaar ee shirkan ayaa waxaa ka dhashay guux xooggan, iyada oo la sheegay in dowladda Qatar ay ka biyo diidsan tahay inuu madaxweynaha dalka Syria dib ugu soo muuqdo madasha shirka madaxda Carbeed. Mana muuqato inuu amiirka Qatar Sheekh Tamiim uu kaga soo qaybgali doono shirka Jidda ka furmaya ee u madlan yihiin madaxda ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta. Dhanka kale, dowladda Lubnaan oo aan weli la dooranin madaxweyne cusub ayaa waxaa marnaan doona kursiga maamuska madaxweyne ee shirkaasi. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa sheegay in madaxda Carbeed ansixin doonaan 32 mashruuc oo qaraar horyaalla shirkooda 32aad, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1, qadiyadda Falastiin iyo dhacdooyinkii Israa'iil ka geystay deegaanada marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. 2, xiisadaha colaadeed ee ka socda dalka Suudaan ka socda ee Carbeed ee lagu gaari lahaa xabad joojin waarta oo ka dhaqan gasha caasimadda dalkaasi ee Khartoum. 3, kusoo laabashada Syria ee ururka Jaamacadda Carabta iyo doorka Carbeed ee dib u dhiska dalkaasi ku burburay dagaalada. 4, xaaladda dalka Lubnaan, marnaanshaha xilka madaxweyne, xaaladda dhaqaale ee dalkaasi iyo xaaladda maciishad ee ay ku sugan yihiin qaxootiga Suuryaanka iyo Falastiiniyiinta. 5, waxaa kale oo ay ka arrinsan doonaan xaaladaha ka taagan dalalka Yemen, Soomaaliya iyo Liibiya. 6, sidoo kale waxay diiradda saari doonaan qodobo ku xiriirsan iskaashiga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, isbeddelka cimilada iyo amniga guud ee qowmiyaha Carbeed. Dhanka kale, taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba mamnuucay in mas'uuliyiinta dowladda ay danahooda gaarka ah isaga xirtaan waddooyinka muhiimka iyo goobaha ganacsiga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Sale Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib la aqbali doonin in mas'uul dowladeed uu iska xirto waddo si uu usoo fushado danihiisa gaarka, xilli muddooyinkii dambe uu reysanayay ammaanka caasimadda. Dadyowga mas'uuliyiinta ay markay rabaan inay dukaan ka ganacsadaan waddooyinkii xiranaya, qof mas'uul ah ayaa waddada weyn Maka Al Mukarama iyo kuwa laamiga inuu qof dantiisa raba inuu dukaan u galo u xirto waddada oo loo xiriyo wiil iyo hooyo Soomaaliyeed oo shaqo u socota, aabbo Soomaaliyeed oo isbitaal u socday iyo gabar Soomaaliyeed oo ardayda inay u xirnaato qof dukaamaysanaya, ayuu yidhi. Waxa uu intaas sii raaciyey, waa mamnuuc laga bilaabo maanta in mas'uuliyiinta dowladda ay danahooda gaarka ay isaga xirtaan waddooyinka iyo goobaha ganacsiga, hubna ay la galaan isbitaalada goobahaasi oo kala dhexeysa shacabka. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in isbeddelka ku yimid amniga caasimadda ay qeyb weyn ka qaadatay wada shaqeynta ciidamada ammaanka oo markii hore meelo kala duwan amarka ka qaadan jiray, balse hadda hal meel amarka ka wada qaata. Wada shaqeynta ciidamada ammaanka oo gaab u jiray hadda hal meel ayay amarka ka wada qaataan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeya, waxayna u hayaan inaan la dagaalamo khawaariijta nabad u diidan shacabka caasimadda degan.
Ugu dambeyntiina waxa uu digniin kama dambeys ah u diray dadka qaar ee weli degmooyinka ku dhex wata hubka la mamnuucay, kuwaasoo uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Looma ogola qof qori wata oo aan ka tirsanayn ciidanka ee magaalada qori ku wata ee la qabto sharciga la horgeynayo, qorigiisana waa lala wareegaa, ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SAC ayaa shaaciyay in ciidamadooda ay go'doon gelin doonaan ciidamada Somaliland kadib hanjabadii ka soo yeertay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ahayd in dagaalka uusan joogsanayn. Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay in hadalka Biixi uu yahay qiraal ku aadan duulaanka uu ku ahaa dhulka SAC Khaatumo, ayna hadda waxba dhowrsanayn maadaama ay muddooyinkii dambe dalbanayeen in ciidanka Somaliland laga saaro gobolka si xal loogu gaaro oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Shalay haddaanu baryeynay oo aanu lahayn guryihiina ku noqda, maanta iyaga ayaana baryi doona, ayuu yidhi Garaad Jaamac oo sheegay in hadda dagaalka ballaarinayaan oo ay xiri doonaan waddada uu saadku u maro ciidamada Somaliland ee saldhiggooda u weyn yahay Gooja Cadde. Garaadka guud ee SAC ayaa duulaanka cusub ee qaadayaan ciidamadooda ku macneeyay isdifaac ay ku xoreysanayaan dhulkooda oo uu sheegay inuu duulaan bareer ah ku yihiin Muuse Biixi iyo ciidankiisu. Laascaanood ma degna Isaaq, Muuse Biixi reerkiisu ma degna, waxay degan yihiin waa Berbera, Hargeysa iyo Burco. Haddii aan anagu duulaan ku ahaan lahayn Hargeysa, annagaa duulaan ahaan lahayn, waa la garanayaa ninka duulaanka, marka arrintan labalabeyn ma aha. Sidoo kale waxa uu sheegay in la waayay cid madaxweyne Biixi uga ergeysa oo ku qancisay inuu ciidanka ka saaro SAC, sidaas darteed ay qaateen go'aanka inay xiraan waddada kaliya ee ciidamada Somaliland u soo marti taakulada iyo saadka. Gurigiisa intuu ugu yeeray ergadii odayaasha ahayd ee Muqdisho ka tegay ayuu qaabili waayay, kadibna iyagoo weli gurigiisa ku sugan ayuu yidhi xabadda joojin mayo ilaa aanu gaarno xad beenaadkii gumaystuhu uu kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed. Marka nabadaasi maalinta ayay dhimatay. Waxaa hadalkiisa sii raaciyay markay inoo muuqatay inaysan jirin cid Muuse Biixi qaban karta, waddadaas sabab ayay noogu furnaato ma jirto. Markii horeba awood la'aan uma furnayn ee waxay u furnayd in ciidankiisa guryahooda ku noqdo. Mar haddii ay taasi dhacayn inaan waddada xirno ayaan go'aansanay, wayna xidhmaysaa. Ugu dambeyntiina waxa uu beeniyey inay jiraan ciidamo aan ahayn kuwa deegaanka SAC oo ka dagaalamaya Laascaanood, kadib markii uu maamulka Muuse Biixi uu sheegay in halkaasi ka dagaalamayaan kooxo huwan ah. Dhawaan dhawaaqan cusub ayaa imanaya xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu shalay sheegay inuusan dagaalka istaagayn ilaa inta taaka ka mid ah Somaliland uu cadow ku sugan yahay. Waa difaaceynaa oo dagaalku joogsan mayo inta taako ka mid ah xadka Somaliland uu cadow Soomaaliyeed uu ku jiro, abka uu doono ha sheegtay, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Balse garaadka ayaa waxa uu sheegay markaasi inay xidhiyaan dhammaan waddooyinka ay ka helaan sadkii hubka, markaasina halkaasna lagu dagaalamayo oo uu sheegay in laga adkaanayo markaasi ciidamada Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay. Kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maalinta Jimcaha ee shalay gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga si uu uga qayb galo shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Safarkan lama filaanka ah ee Zelensky uu ku tagay Jidda ayaa imanaya iyadoo madaxweynaha Syria Bashar al-Assad uu si weyn u taageeray Ruushka dagaalka sokeeye, oo sidoo kale goobjoog ka noqon doona kulanka Carabta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxaa halkaasi ku tagay diyaarad ay leedahay dowladda Faransiiska. Zelensky ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka madaxda G7 ee ka dhacaya magaalada Hiroshima ee dalka Japan dhammaadka toddobaadkan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ciyaareysaa door muhiim ah, waxaana diyaar u nahay inaan wada shaqeyno gaarsiino heer cusub, ayuu madaxweynaha Ukraine ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wax yar kadib markii uu gaaray Jidda. Booqashada Zelensky ayaa noqonaysa midii ugu horeysay ee uu ku tago Sacuudiga, taasi oo muujinaysa sida uu u daneynayo inuu kor u qaado xiriirka uu la leeyahay waddamada Carabta. Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu horay u booqan jiray oo keliya xulafadiisa Yurub iyo Mareykanka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.